Ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye goob yari iyonaay goob liweli iyo goob liwala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiyo gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Bismillaahi wakafaa. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan walaalayaal. Anigoo Aadan ah kuna hadlaya magaca warbaahinta SMC, waxaan rabaa fekerkayga inaan dhiibto ra'yigayga ku saabsiisan Ikraan Tahliil Axmed, Ikraan Tahliil Faarax meesha ay ku maqan tahay. Tani waa fekerkaygii, waad igu diidi kartaan, waad igu raaci kartaan. Dadka fakarkoodu qaar waxay kusoo gudbiyaan qoraal ahaan, qaarna waxaa weeye Facebook ay kusoo gudbiyaan. Annaga warbaahin ahaan aan u shaqaynaa, laakiin hadda livekan ma quseeyo warbaahin ahaan. Aniga fakarkaygii markii ugu horreysay maantay ayaan rabaa inaan dhiibto Ikraan Tahliil Faarax meesha ay ku maqan tahay iyo sida ay u maqan tahay. Aniga fakarkayga waad igu raaci kadhaa, waadna igu diidi kartaa. Waxaan soo gudbinaynay oo dhan warbixinay ahaayeen, laakiin middan waa fakarkaygii. Diid ama yeel, problem male, waayo qofka bani aadamka fakarkiisi waana lagu diidi karaa, waana lagu oggolaan karaa. Ikraan aniga sida aan qabo horta ma noola, cilmiga Ilaahay baa u saaxiib ah. Ikraan Tahliil Faarax adduunyada ma joogto, safkii loo badnaa iyo aakhira ayay ku maqan tahay. Ani sida aan qabo. Intay ku maqan tahay Ikraan? Yaa ka dambeeyey? Yaa dilay? Fakarkaygii, Ikraan waxay ku maqan tahay hay-adda NISA ayay ku maqan tahay. Ani fakarkaygii waayahay, waana aragti gaabanahay, aragtidaydii ha raacina, laakiin muuqaalkan waxaan jecelahay inuu astaan idiin noqdo insha Allah. Ikraan waxay ku maqan tahay hay-adda NISA ayay ku maqan tahay. Waayahay, ma gacantooday ku dileen? Haa, gacantooday ku baxday. Ani aragtidaydii ma ahan warbixin ama warbaahin aan idin siina. Aniga sidaan qabo waa fikirkaygii, not warbaahin ahaan. Aniga Aadana shaksiyan sidaan cabiraayo, mar walba aan kulmi jirnay warar aan idiin sheegayna oo warbaahineed, sidaasay wax u jiraan sida, laakiin aniga sida aan qabo waayahay. Ikraan ma ku talagal baa loo dilay? Maya, ma aaminsani ku talagal in loo dilay aniga.
Waxaan aaminsanahay gabadhaasi in ciqaab loo dilay warka dhalin ah. Hay-adda NISA ee qaranka, waxaan aaminsanahay in warka dhalin, iyadoo war laga dhalinaayo qofkana, marka warka laga dhalinaayo waa la ciqaabaa. Uguma talagelin in ay dilaan NISA. Aragtidaydii waayo, warbaahin ma qusayso. Ani sida aan qabo waayehee, ani ma kuu soo gudbinayo war, macnihi war warbaahineed ma kuu soo gudbinayo. Ani sida aan u malaynaayo waa laygu diidi karaa ama waa laygu rumayn karaa. Warka dhalin iyadoo ciqaab loo ciqaabayo, looguna talagelin in la dilo, in ciqaabtaasi ay ku dhimatay Ikraan Tahliil ayaan aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay, sida aan rumaysanahay, in amarka uu dhiibay taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Ani sida aan aaminsanahay waaye. Sharciga ka jira qofka hadduu khiyaano qaran galo, ma la dilaa mise ma la dilaayo? Aniga sharci yaqaan maahay. Turkiga, Ingiriiska markay ka soo noqotay, Turkiga ay timaaday, gabadha waxaa la yidhi soo gal, waa lagu dallacsiinayaa. Sarkaal walbana marka la soo gelinayo wixii laga rabo toosa looma sheego sida caamka. Su-aalo badan baa dhalanaya. Haddana qolyahan mucaaradka ah Rooble uu hogaaminayo maxay uga baqayaan NISA warbixinta ay soo bandhigaysa? Iyadana ra'yigaygaan ka dhiibanaya. Waxay ka baqayaan gabadhaasi in ay ku shaqaysanayeen oo markii shaqada shirqoollada ilaa iyo Yariisow la waday in codod laga hayo iyagana. Sababtoy tahay su-aalaha dhalanaya waxay tahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye gobol, sababta xoghayihiisa looga dhigi karo sarkaal nabad sugid ah, sharciga meeshay kaga taalla ii sheeg. Haddaan shirqool jirin, sarkaal nabad sugid ah waa sheekaysanaynaa, ra'yigayga waay. Guddoomiye gobol sarkaal nabad sugid ah in gacanyarihiisa laga dhigo say ku timaaday? Yaa alifay? Ani aragtidaydii waay. Markaasi waxaa joogay ra-iisul wasaarena ka ah xafiiska Mudane Xasan Cali Khayre. Yariisow markii la dilay xaggey joogtay Ikraan? Wy guddoomiyaha shir jira iyadoo gacanyaro u ah guddoomiyaha meesha uu joogo say uga maqnaatay? Ileen Yariisow markuu dhintay Ikraanna lama dhimanin, mise way la dhimatay? Markaas may la dhimatay? Question, su-aalo badana soo baxaya. Ani ra'yigaygii su-aasha soo baxaysaa waxay tahay, Yariisow gacanyaraa looga dhigay sarkaal nabad sugid ah, guddoomiye gobol sarkaal nabad sugida gacanyaro u ah, adduunyada meeshay ku taallo ma aqaan. Yariisow hadday gacanyaro u ahayd, markii Yariisow uu geeriyooday iyada xaggey joogtay? Waayahay, Yariisow markuu geeriyooday kadib waxaa loo diray deeq waxbarasho oo Ingiriiska ah. Soomaaliya 15 years Inta ciidamada ay dhisan yihiin, askari Ingiriiska waxbarasho loogu diray ma jiro, iyadaa ugu horreysay. Saraakiisha kale maxaa loogu diri waayey? Saraakiisha kale fekerkiina sabuuradda waa kusoo qori kartaan idinkuna, kan ra'yigayga waa aniga. Khilaaf wax sheeg igu raac not. Saraakiisha kale maxaa loogu diri waayey scholarship ama deeq waxbarasho oo UK ah? Markii ugu dambaysayna Ingiriiska ma tagtay meesha macnihii dhibaatadu ay ka soo gaarayso? Intaasi waan isla garanay baan u malaynayaa. Walaal baa xogoo dhib nagu qaba. Qofka fakarkiisa markuu dhiibanayo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu ogolaado. Fakerada waa in laysu ogolaado, annaga waa inaan fakar isweydaarsanaa. Waayahay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Rooble kiiskan in la wada dejiyo way isla ogaayeen fakarkayga. Rooble intuusan soo gelin ciyaarta, Faad iyo Farmaajo ayaa kulmay, taasi xaqiiqo waay. Gabadha reerka ay ka dhalatay diyaa loo soo bandhigay, fakarka aan qabo diyo ayaa loo soo bandhigay. Yaasiin Farey taliyaha Farmaajo u magacaabay gabadhaasi dilkeeda waxbuu ka og yahay. Amarka lagu dilay Fahad Yaasiin baa macnihii amarka dilidda macnihii dil looguma talagelin, laakiin amarka ciqaabta warka dhalinta ah taliyaha NISA ayaa amray. Aragtideydii warka dhalin ayaana ay ku dhimatay iyadoo la ciqaabayo si war looga dhaliyo. Reerka diyaa loo soo bandhigay. Si la mid ah NISA dad badan bay xasuuqday, dad badan oy NISA xasuuqday diyaa la siiyey dadkooda inta badan, qaarna maba diyo la dhiib lays weydiinin. Marka ani ra'yiga aan qabo waxaa weeye gabadhaasi muqaabaraaday u dhimatay. Nimanka mucaaradkana waxay u aamuseen, ay u baqayaan gabadha shaqo ay u dirsadeen oo dilitaan iyo qarbudaad iyo mushinno ah iyo siro ay u soo gudbisay wada shaqayntooda ayaa laga hayaa maqal iyo muuqaal tay doontaba ha noqoto. Meel aan u dhaafo ra'yigaygaasi intaasi ma jirto. Gabadha aragtidaydii mucaaradkay la shaqaysanaysay, caloosha NISAna way fadhiday, siro badanna way ogeyd. Injineer Yariisow markii la dilayna iyadoo gacan yaro u ah, iyada meeshay ku maqnayd su-aal baa ka taagan, because guddoomiye oo fadhiya shir, xogayiyoo maqan waay. Roob Khayre sababta uu yidhi dibadda aad meeshaan isaga tag qaraxii Yariisow kadib, su-aal baa ka taagan. Kiiska Yariisow markii baaritaanka la furay, ninka jilbaha Farmaajo qabsaday Khayre ayuu ahaa. Yidhi Waxaa rabtid baan kuu samaynayaa, Hawiye laay waan kuu laynayaa, laakiin kiiskan sidaa ku dami baaritaanka Yariisow. Yariisowna baaritaankiisii ilaa hadda ma socdo. Hadduu socdona idinkaa noo caddaynaya. Kiiskaasi waa la xiray. Dad shalay ra-iisul wasaare ama jago sare haayay dowladda ku jiray oo gabadhan ma arkayse la shaqaysanayay baa maanta bannaanka ka jooga, lugta ay la gelaysaa. Marka sidaasi daraaddeed, it's so ugu dambayn, it is so ma dhaafsiisna ani aragtidayda. Gabadha Fahad Yaasiin ha la soo qabtuu yidhi, ciqaabteeda ha la mariyuu yidhi, ha laga dhaliyo, sir ayay naga gudbisay. Ra'yigayga waayaa, warbaahin ahaan uma hadlaayo. Aniga Aadan ahaan muwaadin baan ahay, muwaadinka maqanna waa kaygi Soomaaliyeed, ra'yigayga waay. Fahad Yaasiin hadduu amray in lasoo qabto gabadha, war ha laga dhaliya haddii la yidhi, dil looguma talagelin. Marka waxaa loogu talagalay in laga dhaliyo siro. Marka qof NISA ka tirsan oo gacanyaraha hay-adda NISA ah, taliyaha gacanyaro u ah, sirta laga dhalinaayo tan hay-adda ma ahane in ay sir bixisay le waay, wax kale maaha. Mise wax kale waad u malaysaan idinku? Ra'yi waayo. Gabar sarkaal NISA ah ama qof sarkaal NISA ah, sirtiina isaga haya, gacanyarihii ah, haddii taliyuhu yidhaahdo sir ha laga dhaliyo gabadhan, macnaheedu waa maxay? Sir bannaanka ay ka keenaysa miya, mise sirtan gudaha inay bixisay ay dad la wadaagtay ha la ogaado waay? Ani ra'yigaan qabo, gabadha ciqaabay ku dhimatay, dilkeedana ku talagal ma ahayn, war ka dhalin bay ahayd, saasay u geeriyootay. Sida aan qabo ma noola, hay-adda NISA ayayna ku maqan tahay ra'yigaygii. Qolyahan mucaaradkana haddii gabadhan NISA ay dishay, jaanisay u noqon lahayd, laakiin dhibaatada iyaga haysataa waxay tahay NISA marka waxay samayn kartaa labo haddii kiiska la dejin waayo, sidaan u malaynayo, maadaama gabadhan waxa loo ciqaabay, ciqaabta ay ugu dhimatay ay tahay sirtii NISA in ay bannaanka geysay, mucaaradkana aan tuhmayo in shaqo badan ay u dirsadeen, in mucaaradkii codod laga haayo ama caddaymo laga haayo sarkaaladan iyagoo shaqa u dirsanaya. Waay, haddaba NISA warbixinaan soo bandhiga. Haddii Rooblow afaareyga ma ka bixi weysay iyadoo mucaaradka ay ku soo buushgareeyeen? Haa, aniga afaareyga ma ka bixi weysay annagoo NISA ah, hawleena maa faraha la soo gashay? Haa, dadka kusoo buushgareey annagoo og. Haa, waaya, guddiga amniga noo ballana inay dheheen. Marka guddiga amniga noo ballana hadday dheheen, sida aan qabo, maadaama dowladihii ugu dambeeyey oo dhan wixii sir ah qofkii madax soo noqday iyo kan kaleba ay hayaan iyagu ceebtiisii iyo ammaantiisii, inay wax badan issoo daba dhigi doonaan. Marka sababta ay u leeyihiin gabadhan kiiskeeda ma ka hari weydeyn? Haa, okay, Ikraan meesha ay ku baxday maqal iyo muuqaal caddaynaan keenayna, guddiga amniga qaranka isu kaaya keena, laakiin hadhow caddaymahaasi aan keenno yaa wixii ka dhashaa Qofkii ku soo baxa mas-uuliyaddeeda dhabarka waa inuu u ritaa. Meeshaasi waa pointiga cabsida ka taagan, fearness. Marka NISA haddii la faragashaday, sida aan qabo, wixii oo dhan bay soo qufi kartaa. Marka wixii oo dhan, xilligii Sheekh Shariif, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii waxyaabo badan oo macnihii ummad badan oo la laayay oo ma arkaysa caddayn ay u hayaan, mas-uuliyiin fara badan xataa dowladda ku jira, mucaarad ah, kuwa hadda shacab oo dibadda ku maqan, kulli wixii oo dhan ay soo daba dhigi karaan. Ma naga hari weyseen? Haa. Ma sirdoonkiiya faraha la soo gasheen? Haa. Ka cabba. Marka ani ra'yigaan qabo, way keenayaan, waxay dhihi doonaan sidaan isleeyahay: gabadhan waxaan iyo waxaanay samaysay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel waa kuwan baa shaqadan mas-uuliyiintan lagu laynayo u dirsaday, waana la laayay. Hadda ma fahmaysaa? Iyadana macnihii askar tiimkeenna ka mid ah oo gacan fudud ayaa khaarajisay, iyagiina waa kuwan. Ani sida aan qaba inay dhihi doonaan. Rooble marka maxaa ka waalinaya? Rooble waxaa ka waalinaya NISA oo waxay ka imaanaysa aan la ogeyn, ila nin walba cabsi baa ku jirta, waxa ka imaanaysa aan la ogeyn. Waan degnay waayo. Marka ani ra'yigaan qabo waa sidaasi, ma ku dheeraanayo, waa laygu khilaafi karaa, waa laygu raaci karaa. Reerkana diyo qaataa la yidhi, qodobkaasna waa la isku ogaa, ha ka laabanin. Rooble iyo Farmaajo way isla ogaayeen gabadhan reerkeeda Indiya la siiyo, arrinta la dejiyo markii hore. Ma ka noqonayo taasi marnaba. Taasi macnihii ra'yigaygii maahan, waa macnihii wax jiro waayo. Weliba Rooble waa tii reerka uu la kulmay, laakiin gadaalaa laga bedelay ninkan. Maanta waxaanoo dhan burburi baa la yidhi, ilaan waxa ka imaan doona lama oga, way ka baqaayaan dadka la talinaya. Dalkaba adaa madaxweyne ka ah, horta ciyaarta waa meeshaas, mana soo noqonaysid ra-iisul wasaare dambe, waad og tahay. Ee hadda macnihii dalka qabso ama waqtiga ra-iisul wasaarenimada dheerayso. Fikirkayga ku saabsan Ikraan Tahliil waa kaasi. Jimco wanaagsan. Ma ku noqonayo Ikraan, aniga waxaan qabaa NISA inay ku maqan tahay, war iyadoo laga dhalinayo in ay ku dhimatay oo macnihii korontaha lagu qabto ama ileen qofka bani aadamka ma og tahay. Ikraan waxaan aaminsanahay xabad inaan lagu dhufan, midi inaan lagu qalin, midi laguma qalin, xabad bash lagu siiyey dhiiggeeda kuma daadan, laakiin ciqaabay ku dhimatay. Ciqaabtana koronto ha noqoto, jirdil kale ha noqoto, iyadoo war laga dhalinayo ayay ku dhimatay. Ani saasaan aaminsanahay, mana ka noqonayo aragtidaydii waayo. Beri kasaa dambe wax kale ay keeni karaan, wax kale ay noqon kartaa. Tani warbaahin, war warbaahineed maaha, laakiin my own idea, fikirkayga ani sida aan qabo waayo. Laakiin kiiskeeda ma ku lug yeelanayaa Ingiriiska iyo Kenya? Haa, waa aaminsanahay. Arrin muqaabaraad waayaan ku dhawa kugu dhamay aniga. Arrin muqaabaraad waaye, wax kale uma dhiman, arrin muqaabaraad bay ku dhimatay. Wax ma qaba ma ah, waa ku maqan tahay. Welibana Ikraan dad badan ayaa ka horreeyey oo NISA ku maqan. Meeshana waxaa ka jirta cadaabtii adduunyada ka jirta, cadaabtii adduunka. NISA haddaa maqasho waa cadaabtii adduunyada. Si Xun baa dadka loogu ciqaabaa, si xun. Qofaan waxba galabsan ayaa god la geliyaa, xitaa dembi aanu lahayn dusha in laga saaro, laga keenaa anigaa yeelay waxaas inuu qaato sida loo cadaabayo. Marka meeshaas malaa'ig ma joogto iyadana. NISA malaa'ig ma joogto. Dadka haystaa oo macnihii hogaaminaya malaa'ig maaha. Marka Ra-iisul Wasaare Roble hadda laba taliyaa la joogay markaan liveka soo gelaya oo nabad oo NISA ah, laba taliye oo hay-adda NISA ka socda ayaa la joogay maanta. Waxaan Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Rooble in hoos loo dhameeyo way ku ballameen, laakiin Robow ma nool yahay? Haa, Madaxweyne Robow wuu nool yahay. Life intaan soo gelin ka hor ayaa iigu dambeysay xaaladiisii. Ciidamada ilaalinaysana waa lasii saddex jibaaray, ciidan xoog lala dhigay. Robowna ma soo baxaayo inta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay Villa Soomaaliya fadhiyaan. Lamber 1 Fahad Yaasiin uu xiraya, ma soo baxaayo. Amar Ilaahi waa gooni. Fahad Yaasiin intuu meeshaasi fadhiyo iyo Robow iyo Farmaajo ma soo baxaayo Madaxweyne Mukhtaar Robow, ma laga yaabo. Sabab wax badanaan sheegay, wax badanna waa oga. Haddii Hawiye uu madaxweyne noqdana la kadaalika ma soo baxaayo. Sabab Shabeellada hoose ay rabaan iyagana. Marka Raxweyn iyaday u taallaa inay tashato. Laakiin hadda nabad sugidda laba sarkaal oo ka socota ayaa Rooble haddaysan ka tegin la joogtay. Nabad sugid maxaa kusoo dhexgeliyey waayo? Marka adiga sidaadaba sidaan iskuma ogeyne, adi hawleyna maxaa kusoo dhexgeliyey? Nimankaasi waa khatar, dad bay laayaan, dad bay cadaabaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxay cadaabaanna sharci iyo sharci darro, xaq iyo xaq darro in lagu farafareeyo ma ogola, waana meesha dalka laga xukumaayo. Marka Rooblaa nafsadiisii khataruu ku jiraa in this point. Dharcad ma taqaanid kan ku dilaaya, tixsi bay kugu rakibayaan, ma arkayse kamarad ama shaah. Waa khatar waaye nimankaas. Qofka si ay war uga gaaraan gabdhay qortaan. Gabdhaha waxaa heshiiska la siinaa kamarad yar oo tixsi la eg amarada loogu xiraa. Sanad ha kugu qaadato, 2 bilood, 5 bilood, qofkan warka keen waa kontraadda ay siiyaan. Marka ugu dambaysa xataa waa inaad la raaxaysataa caadi, waa isu dhig, waa la raaxaysanee. Xanjaa loo dhiibaa, xanjadan ma arkayse macnihii waa in uu ruugaa. Hadduu ruugo marka daroogo waayo xanjada, qofka wixii o dhanaa laga duubanaa. Macnihii maqal, iyaga badanaa maqalay duubaan gabdhaha markay usoo diraan, muuqaal wuu ku yaryahay gabdhaha. Marka shareecada Islaamka xataa ma ogolaa. Macnihii gabadha waa in shaqadeeda waxaa weeye waa in ay la raaxaysataa ninka, ay isu dhigtaa, isu ballaqdaa, wuxuu rabo uu ku sameeyaa. Ma arkayse haddee dharkaaba wax loogu xidhay may marada xagga iska dhigay bas meel u dhow way awood badan tahay waxa wax duubaya, wax yar oo cinjir yar waayo inta lagu xidho. Marka fekerkayga waaye Ikraan Tahliil nisay ku maqan tahay, aragtideydii ma noola. Warka dhalin ayaana ay ku dhimatay. In la dilo looguma talagelin, in war laga dhaliyaa loogu talagalay. Amarka in lagu soo qabtana Fahad Yaasiina dhiibay ra'yigaygii.
Kadibna markay dhimatay, kasoo qaad meel laga soo qaadaa la waayey, reerkii diyaa loo bandhigay. Diyadii iyo howlaha soo socota waxaa lagu heshiiyey in arrinta Rooble, Farmaajo iyo Faadyaasiinba ay dejiye sameeyaan, si tartiiba diya loo dhiibo, hawsha sidaasi lagu dhameeyo. Waa tii aan idiin sheegay, codod baa lasoo gudbiyey, Rooble loo dhiibay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor way ogyihiin iyo Guudlaawe sheekada. Laakiin markii dambey gadaal ka xumaatay, waxaa lagu yidhi hay-addan inta ay annaga gacanteena soo gelin mar walba ceeb ma ka baxsan karno, waayo wixii oo dhan bay hayaan, ilaa iyo Xasan Sheikh, ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf, meeshaanay ku kaydsan yihiin. Jariimooyin badan dad geystay oo dowladda ku jiraa jira, mas-uuliyiin ah, mucaarad ah. Marka sidaasi daraaddeed sideedaba waa inaan ka takhalusnaa. Haddaan annaga gacanta ku dhigno, annagaaba dalka dowladka ah. Ani ra'yiga aan qabo waxaa weeye waa sidaasi. Gabadhaasna meesha laga raacay waxaa weeye Great Britain, Ingiriiska in ay timaado, welibana gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah hay-ad nabad sugid ka tirsan waxbarasho loo soo diro oo Ingiriiska loogu soo diray ahayd. Qof Soomaali oo kale loo soo dirayna ma jiro aqoontaydii. Marka warka dhalinta meeshaasu ka imaaday ra'yigeygii, ku talagalna looma dilin, warka dhalin baa loo dilay. Xabad laguma dhufan, midi laguma qalin, dhiiggeeda wax yar tif dhul kuma dhihin. Ra'yigayga waa kaasi, warbaahin ma ahan. Welibana xalka aan idiin sheegayay waxaa ugu weyn kiiskan in la daboolo. Ninka la yidhaahdo Rooble sababtuu u leeyahay baasha markay xumaatay xeer ilaalinta loo soo dhiibo, labaa ka dhalan karta. Kow, kiiska in ila meereysa la geliyo haddii CID da loo dhiibo, waa one point. Pointiga labaad, kiiska intoo la rogo in uu dhinac kale uu isticmaalo. Marka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa kan inuu ka dhigo CID da ay ka dhigto, iyaga cabsidaasay qabaan. Okay, guddiga amniga ra'yigayga waayo waa kusoo bandhigaynaa markay leeyihiin caddaymo cadaan haynaa, Waxaa kuwaana ay ka baqayaan tiimkan mucaaradka ah NISA in Ikraan keliya macnihii intay ku maqan tahay aanay dhihin, laakiin waxay ka baqayaan in macaayiriisow iyo ay soo raaciyaan iyo wax badan oo qashin ah, jariimooyin badan oo la geystay oo qarsoon. Walaal, beenaale iyo runla ma taalla meesha. Ra'yigayga waayo, war aan ku siinayo maaha, waa igu khilaafi kartaa, waa kugu raacsanahay beenaale haddaad tirahdid, waan ahay beenaale, laakiin kan ra'yigayga waayo. Fiiri sabuuradda, soo fiiri marka hore ciwaanka intaadan soo gelin. Ra'yigayga Ikraanaa ku qoran. Ra'yi ma taqaana adiga? Waxaa NISA looga baqaayo guddiga amniga, iyadana aniga ra'yigayga waxay tahay NISay ku maqan tahay gabadha, laakiin inay kasoo bilaabaan futabiciid. Gabadhan kiiskeeda saan waaye, saan waaye, saan waaye, intaanay dowladda qalad ka geysatay, intaas shaqadaasna waxaa u dirsaday hebel, waa kaa caddayntiis, hebel waa kaa caddayntiis, hebel waa kaa caddayntiis, sarkaalkaasi iyadaa qaarijisay, hebelaa usoo diray, waa kan sarkaalkan ama macnihii ninkaas xildhibaanka iyadaa qaarijisay, hebelaa usoo diray, ma arkayse sidaasay samaysay, hebel yiriisow iyadaa qaarijisay, hebel macnihii bahasha in meelba aanay dhaafin, qof walba in miiska lasoo saaro, la wada dego. NISA sidaasaa looga baqaya guddiga amniga, aragtideydii. Laakiin gabadha NISay ku maqan tahay. Jirdil oo war looga dhalinayo, warka laga dhalinayo waa maxay? Iyadaaba sirdoonkay gacanta ku haysay, IT-ga iyo kombyuutarada. May sirta inay gudbisay sheeg, cidda aada siisay sheeg, Saasi iyadoo war looga dhalinayo inay u dhimataan aaminsanahay. Intaasaana kusoo gabagabaynaa ra'yigaygii. Adduunyada ciddii joogtaana wixii nool gabadhan kolley waa arki doonaa meeshay ku dambayso. Warbixintan ma ahan warbixin warbaahineed, laakiin ra'yigaygii aan ku cabirayay muuqaalkan aan soo galay kiiska Ikraan, meesha ay ka baxday, meesha ay ku dambayso, cidda ay ka maqan tahay iyo sida ay hadday macnii ani siday ila tahay ma noola, sida ay ku dhiman karto ama ay ku dhimatay, xaaladda sida ay tahay iyo Rooble waan waanta inay weli socoto. Rooble hadda intaan liveka soo gelin saraakiil sirdoon laba ah ayaa la fadhiday oo kiiskan Ikraan kala hadlaysay. Waa intaas anisay ila tahay, laakiin waxaan ka naxayaa gabadha sida loo dilay, siday u dhimatay, macnihi si xun si xun ay u dhimatay aragtidaydii aniga. Qofka hal mar haddii xabad lagu dhuftaa fiican moogto, qofka hal mar haddii xabad lagu dhufta easy. Welibana marka la dilo qofka NISA, markay qofka dilaan waxay saaran yihiin badda tuubooyin, waxay la shaqaystaan dad caddaan ah, tuubooyinkaasi badday ku xiran yihiin. Qofka marka la dilo badanaa iyaga xabad kuma dilaan, markay dilayaan ama cirbada lagu duraa ama ma arkayse bastoolad inta haddaad taagan tahay qofka ku ag taagan aan maqlayn inay ku dhuftaan, laakiin badanaa saa ma sameeyaan. Badanaa waxay ku dilaan qofka cirbad iyo sunay ku dilaan, laakiin markuu dhinto qofkii aan dhiig lahayn isagoo dhan waxaa la gelinayaa makiinad, hilibkiisii sida hilibka sambuusiga oo kale duqad ayay u shiidaan, kadibna badda ayay raaciyaan. Aragtidaydi haa, macnihii sheekada baranka awal way u dhiseen, ma ka noqonayo taas. Maxamed Yunis, cidda aad rabtiin weydiiya. Reerka gabadha diyaa loo soo bandhigay, hoos gala arrinta gunta, diya qaata. Rooblena markii reerka uu la kulmaayey qorshaha diye in uu ku qanciyay ahayd, way isla ogaayeen. Marka markaan kuleeyahay Farmaajo iyo Rooble way is og yihiin, wayna is ogaayeen, taas waaye. Laakiin dulmigii ay ku heshiiyeen feeruu qarxay. Marka gabadhan markii hore Sanbaloolshaa qoray, hadda ogow yaa sirdoonka geeyey. Ingiriiskana koorsaa loogu soo diray, Injineer Yariisowna waxaa looga dhigay gacan yare. Marka sarkaal nabad sugid ah in guddoomiye gobol gacanyare looga dhigo adduunyada meeshay ku taalla anima aqaan. Qaraxa markuu dhacay oo Yariisow uu dhintayna xaggee ku maqnayd? Haddii guddoomiyaha ay gacanyaro u tahay meeshuu fadhiyo waa inay fadhidaa, soo ma? Shirar markay jiraan ilaan mar walba way la fadhin jirtay, sawirada waa aragteen. Isla markii haddana koorse Ingiriiska loo diray, qofkii ugu horreeyey 15kii sano ee ugu dambeeyay askari aan la dirin iyadaa la diray. Marka sir baa gabadhaasi lagu dilay, nisaana dishay, ku talagalna dilka ma ahayn. Ra'yigayga waa kaas, ku talagal looma dilin Ikraan. Ikraan waxay ku dhimatay ciqaabay ku dhimatay. Meeshaasna naxariis ma taalo. Nisa gudaheeda ilaahayna ma geeyo, naxariis ma taalo. Mashiinaa yaalla oo bani aadamka lagu cadaabo oo si xun macnihii loogu galo. Laakiin waxaan ka naxsanahay gabadha Qaabka loo dilay ra'yiga aan qabo. Halo, halo.
Halo, macallin ku salaamaya, ku salaam.
Salaamullahi walaalkay. Life.
Waa kaa dareemayaa xanuunka. Annaga horta Ilaahay waxaan ka rajaynaa Allah inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo. Marka ugu horeysa waxaan leenahay horta haddii gabadhaas ay ku bax
Aniga aniga laakiin aniga warbixin ma aniga iyadaa dishay macnihi warbaahin ahaan ma lihi, ra'yigaygaan dhiibayaa bes maanta anaa ra'yigayga dhiibaya.
Sax waa, qof walba xor u yahay. Micnaha anna inaan ku darsadaan raba. Micnaha annaga dhagax ma nihin, gabdhaha lana dhasheen, hooyadiinaan leenahay. Cid Soomaali maanta rabta ma laha in gabar micnaha si micno laha loo dilo. Wallahi alcadiim mar waaba jimco sooma, cid rabta ma lahan. Haddii micnaha ay xaqdarra ay ku dileen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebeeyo, soo saaro qof kastoo ka dambeeya waxaas. Inta dhegeysanaysana waxaa leeyahay inay aamiin dhahaan. Taas markaa uga baxno, awal hore oo gabadha masaakiinta ah micnaha ani hadda saa ila ya.
In adeerow dadka cod ma jiray leeyihiin. Dhega haddaa ku hadlaysid iska saar caadi microfonka, telefonka afka saaro caadi, dhegta caadi dhega.
Sax ay hadda waa la maqlaa sooma?
Ah.
Marka waxaan leenahay horta xaqa Ilaahay ha soo saaro. Ani adiga fikirkaadaan kula qabaa, maxaa yeelay meeshan keliya kama bilaabanay sirdoon. Waxaan xasuusanaa Jamaal Khashoggi si loo jarjaray Turkiga markii micnaha hilibkiisa xataa waa la waayay. Micnaha qofka waxaa laga dhigayba waxaa lagu shubaa aashita, ma fahamtay, si loo arkin baraadkiisa loo baabi'iyo. Ani fikraddaas waan kula qabaa. Micnaha sida ugu ama waxaa laga yaabaa qofka in sidaa sheegtay ama sun lagu duro ooba isaga laga warqabin, jawaan lagu rido, la iska aaso. Adiga waxyaaba badan waa. Marka waxaan waa sirdoon. Qof sirdoon mar hadduu galana waa either two, he works with the system ama inuu dhinto le waaye. Meel kasta waa ogow, you have to be adduunka oo dhan waaye. Micnaha qofka haddiiba mar uu sirdoon galayo, ama Maraykan ahow ama meel kale ahow, waxaa u diyaar garowtaa either two, inaad dadka systemkaas jooga la shaqayso, waxay rabaan aad fuliso. Second ma diida haa, ayagaa ku khaarajinayaba. Micnaha waa meelaha ugu dhib badan ay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay insha Allah qofkii dhibaatadaas geysta inuu Ilaahay fashiliyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ma jeclin mana rabin annaga, maxaa yeelay gabdha waana la dhasheen, waan dhalnay, hooyooyinkeenna waa cid rabta ma laha. Marka kuwa kale oo ayagana fidno ku abuuraya, micnaha dad badanaa la laayay hore, dad badanaa loo laayay, waana la dulmiyey. Waxaa ugu dambe micnaha inkastoo kiiska gabadhan ay damqinayso dadkeena, annaga horaan loo dhameeyey, meel kastaana lagu laayay, waxbana kuwa cadaaladna maan helin. Marka cadaaladda waxaan rajaynaynaa inay hal qof ku shaqeyn, inay wada shaqeyso insha Allah. Waana ku salaamaya macalin.
Salaamullahi insha Allah walaalayaal. Waayahay, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Kolley Rooble sirdoonaa la fadhiyey markaan live soo galaayay. Sirdoonkaasna kolley wuxuu ula fadhiyey gabadhuu kala hadlaayay. Rooblana kiiskan hala dambiyuu taagan yahay. Farmaajona ma arkaysa awlay ku heshiiyeen reerka diye in la siiyo waa loo soo bandhigay. Rooblana familkuuba u yeeray. Sheekadan waa isku dhamaatay, laakiin
Iyo gamuunkeedii goor hore ay
waxaan idiin sheegayaa waxaan ra'yigaygay ahaayeen walaalayaal, aniga ra'yigaygay ahaayeen, warbixin aan idiin soo gudbinayo ma ahayn. Ikraan Tahliil nisay ku maqan tahay, dil aan ku talagal ahayn ayayna ku dhimatay, ciqaab. Qolyahan mucaaradkana iyagaa shaqo u dirsaday, shaqaday u dirsadeen ayaa caddayntii nise haysaa. Guddiga amniga waxaa looga baqayana waxaa weeye nisa saasay ku baxday gabadhay dhihi rabaan, laakiin nise way aarsan kartaa. Marka way aarsan kartaa, sirihii oo dhan ay dabada u soo qaban kartaa. Dad badan oo macnihii malaaqyo, ugaasyo oo dadkan meelaha fadhiya ay laayeen ama khayaano qaran ay geysteen, waxaasi oo dhan ay dabada u soo qaban kartaa bay ka baqayaan 18-ka.
horaay eed gabi ii
Rooblana saasaa lagu leeyahay noo difaacniyo, haddii kale waxaan oo dhan burburi. Ani ra'yigayga saasuu qabaa, laakiin marnaba ma noola Ikraan Tahliil ra'yigaan qabo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona iyo Rooblana saddexdabana way ogyihiin meesha ay gabadhaasi martay.
Yaasiin Ferey waa ku daraaya meeshaas. Yaasiin Ferey nimay dhahaan oo hadda taliyaan NISA Farmaajo u magacaabay wuu ku lug leeyay aragtideydii. Nin wadna qabad ma lahaa ay dhahaan NISA ka tirsan kama marna aragtideydii. Faad Yaasiinna ha laga dhaliyo warka ninka yiri isaga waayo, laakiin dil looguma talagelin gabadha, dil looguma talagelin, dil ma loogu talagelin, laakiin si xunaa loo dilay, haddana ciqaabaa lagu dilay. Ani saasaan aaminsanahay. Marka jimco wanaagsan.
Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeni iyo goob wala mooya, gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiireeyi maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wewiinti irtoole gurub iyo naay gacalwao godatawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Jimco wanaagsan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballantan waxaa weeye camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaray, sababta takaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Rabbulcaalamiin ayaan ma arkaysa waxba aan dhibin, isaga ayaa indhihiisa cara aanay saarnayn. Marka dee ra-iisul wasaarahana saanay u murugeysan yahay, murugaa ka muuqata. Marka ra-iisul wasaaraha it's clear, baasha gadaalay kala xumaatay saan idiin sheegay, laakiin kulli waxay ku heshiiyeen gabadhan maskiinadda ah in ma arkaysa xaqeeda la duugo ayay ku heshiiyen. Ani maskiin inay tahayna ma ogi, because sirdoon ay ahayd iyada, xataa inay dad laysay I don't know, laakiin gabadhan kiiskeeda in la daboolo hadday u badato diyo la dhiibo. Rooblaa og, Farmaaja og, Faadyaasiina og, way kusoo tashadeen, way kusoo tashadeen in dadka la dejiyo, way kusoo tashadeen, laakiin gadaalay wax ka xumaadeen. Laakiin maxkamaddii aaqiro, aaqiro Ilaahay dadkuu kala saaraya, aaqiro Ilaahay dadkuu kala saaraya. Adduunyadana sidaa iyo si lamid ah waayo. Ilaahay dulmi raalli kamaahan, cidda dulmi geystay Eebbe uu arkaya. Marka waa idin salaamaya, jimco wanaagsan walaalayaal. Ra'yigayga ha igu raacina, igu diida haddaa rabtiin, laakiin ani saasaan qabaa.